Mid waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, kii kalena lacalaabii ku yar, waa kaa, waa kaa, SSCA, kuwaas, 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 hooyadii anaga waste, adeer gacaliye, sababay, sababay.
Militariga Somaliland oo Buqdharkeyn iyo Balle Cumar kusoo bandhigay saraakiil iyo sidaasoo kale gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabsadeen maleeshiyaadka wantaa. Ciidanka Somaliland oo deegaano cusub la wareegay, ciidankii SSB oo wacdara ka dhigay jiidda hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda u hambaliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya Gaaxnuug oo qorigiisa wata oo lagu arkay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana wacdara ka dhigay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool. Warkanageed ku daawan doontaan maleeshiyaadka wantka oo qarka u saaran inay isdhiibaan iyo wararka ugu dambeeyay jiidda hore ee dagaalka. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay deegaanada Balle Cumar, Buqdharkeyn iyo deegaanada hoostaga. Militariga Somaliland ayaa waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan maleeshiyaadka wantaa oo weerarka kusoo qaatay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen. Maleeshiyaadka huwanta ayaa halkaasi jab xoogan kasoo gaaray. Saraakiisha laga dilay waxaa kamid ah sarkaal sare oo lagu magacaabo Cabdixaafid Maxamed oo horjooga u ahaa maleeshiyaadka huwanta ee Buqdharkeyn agagaarkeeda ku sugnaa. Sidoo kale waxaa halkaasi lagala soo caray dhaawaca mid ay ku magacaabaan Jenaraal Yuusuf Quuje oo markaasi dhalay gabar baraha bulshada wax kusoo qortay oo la yidhaahdo Fahimo Quuje. Ninkaas ayaa la sheegay inuu si weyn markaasi loogu qabtay, dhaawiciisana markaasi la geeyey magaalada Laascaanood, halka maleeshiyaadkiisina ay halkaasi ku baabi'een. Ciidanka Somaliland ee aagaasi ka dagaalamay waxaa hogaaminayay Gaashaanla Dhexe Maxamed oo loo yaqaano Rubo, waana sarkaal si weyn markaasi dhanka ciidamada u hogaamiyey, islamarkaana lagu yaqaano howlgallada adag ee markii ciidanka Somaliland ay qaadayaan howlgallada ballaaran. Maleeshiyaadka huwanta ayaa sidaasoo kale waxaa laga qabtay tiro dhaawacya, sidaasoo kale gaadiid dagaal ayaa lagala wareegay, waxaana muuqanaysa inay ku fashilmeen duulaankii halkaasi ay ku qaadeen. Somaliland sidaasoo kale waxaa horumar ka sameysay dagaalkooda, waxaana la arkay taliyaha militariga Somaliland Genaraal Gaxnuug oo wata qorigiisa AK-47-ka, islamarkaana ka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka. Muuqaal ay baahiyeen warbaahinta Somaliland ayaana laga dheehan karaa muuqaalka taliyaha oo qorigiisa wata, islamarkaana ka dagaalamaya jiidda hore. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay ammaantay saraakiisha ciidanka Somaliland ee ka dagaalamay agagaarka Balliciye, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen saraakiil si gaara u tababaran, islamarkaana dagaalka u hogaamisay. Saraakiisha Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka horumarka ka sameeyey waxaa ka mid ah Maxamed Jibriil, taliyaha ciidanka Barjeex ee markaasi aagaasi ku sugnaa, isagii ciidamada hogaaminayay ayaa horumar ka gaaray. Baasha Batuun Kaahin Abran oo ahaa ammaanduulihii ciidanka Somaliland ee howlgalka fuliyey ayaa sidaasoo kale lasoo sheegay inuu horumar weyn ka gaaray dagaalka, islamarkaana ciidamada hogaaminayay ay jabsadeen dhowr saldhig, islamarkaana la wareegeen gaadiid dagaal. Imaam Cumar Warsame oo sidaasoo kale ka mid a saraakiisha caanka ee Somaliland ayaa ciidamadiisu waxay gaareen horumar weyn. Ninkaasoo la sheegay inuu ka tirsanaa jiray jabhaddii SNM, islamarkaana uu tababar sare haysto, wuxuu horinta hore ee dagaalka kasoo hooyey guulo muuqda, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal. Tan ayaana muujisay sida Somaliland ay diyaarka ugu tahay inay dagaalkaasi sii wado, sidaasoo kale ay tahay inay qorsho weyn ay ka gaarto dagaalka iyo ammaanka, sidaasoo kale ay soo afjarto kooxaha duulaanka ahaa, taasoo Somaliland siiday fursad gaar oo nabadgelyada la xiriirta. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa soo sheegaya in dagaalkani uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa, sidaasoo kale soo bandhigay isbeddelka muuqda iyo xaqiijinta nabadgelyada la xiriirta. Tanina sidaasoo kale waxay u ahayd isbeddel joogta, taasoo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen, iyadoo isbeddel muuqda halkaasi laga gaaray. Natiijo muuqata ayaa sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel saxa inay tahay hanaankaasi in wax laga qabto, waxaana Somaliland warqaday soo saartay ku sheegtay inaysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi. Maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxda la baxday Khaatumo ayaa weerar kusoo qaaday dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkeyn, iyagoo u socday dhaca xoolahooda, ayaa lagu yiri qoraalka. Dadka deegaanka si adag ayay isaga difaaceen duulaanka gaadmada ahaa ee kooxda hubaysan kusoo qaadeen dadka shacabka, iyagoo gaarsiiyey jab weyn, ayaa lagu yiri. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka iyo beesha caalamka in kooxaha Hubaysan ee la baxday Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandiqada, islamarkaana aan dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanka gaadmada ah ee ay soo qaadayaan. Inakoo ka xun in Firdhiye uu bisha barakeysan ee Ramadaan u arko dhiigga uu daadinayo guulo siyaasadeed, islamarkaana uu colaad kaga dhex abuurayo dadka walaalaha, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshada mandiqada, mana ogolaan doonto weerarada noocaasa in lagu soo qaado deegaanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladan waxay muujiyeen sida Somaliland aan diyaar ugu ahayn duulaan inay aaggaasi ku qaado, sidaasoo kale ay u dooneyso in nabadgelyada halkaasi lagu wada noolaado, balse aysan aqbali doonin in kooxaha hubaysan ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dadka rayidka, sidaasoo kale aysan aqbali doonin weerarada ay soo qaadaan kooxahan kala gedisan, iyadoo Somaliland sidaasi kusoo bandhigtay in duulaan adag oo deegaankaasi ka dhaca uu yahay xalka keliya ee laga maarmaanka deegaankaasi nabadgelyada ka keeni kara, islamarkaana ay tahay in lagula dagaalamo kooxahan duulaanka. Somaliland si cad ay u sheegtay in dagaalkan lagu kala adkaaday, horumar laga gaaray, isbeddel muuqda, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel deg deg ah ayaa sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay doonayaan isbeddel muuqda, sidaasoo kalena ay tahay in xalkaasi si muuqata loo eego, iyadoo dadaaladaasi ay yihiin mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee lagu ilaalinayo ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida, waxwada qabsiga, danaha qaran iyo danaha ammaanka la xiriira, iyadoo si weyn isha loogu hayo go'aanada soo-aadan. Maalmaha soo socda waxay noqon doontaa maalmo markaasi gaara, bulshaduna ay ku qasban tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisa laga wada shaqeeyo, iyadoo Somaliland ay go'aansatay go'aan adag oo amnigeeda wax kaga qabanayso, mandiqada amnigeeda kusoo rogayso, islamarkaana aysan ogolaan doonin nooc walba oo dhaqdhaqaaqa oo halkaasi ka dhaca kaasoo kasoo horjeeda danaha amniga Somaliland ama ka wakiila dana kale oo gaara. Waxaana Somaliland si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin nooc walba oo duulaana oo ciidanka Somaliland lagu qaado ama aragti kasta oo kasoo horjeeda danaha amniga, waxayna sheegtay taasi inay yihiin waxaan la aqbali karin, la dhageysan karin, sidaas oo kalena danahaas ay u muuqdaan kuwa isdiidan. Ciidamada qalabka sida ayaana fuli doona howlgallo gaar ah, kuwaasoo la doonayo nabadgelyadu inay ku noqoto mid ku habboon xalka ammaanka ka qayb qaadata, siyaasad gaara soo rogta, si weyn dhinacyada ugu muujisa dadaalkaas inuu yahay mid kama dambaysa, iyadoo la qaadanayo go'aan siyaasadeed iyo mid amni oo kasta oo la xiriira fursadahan. Ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago nooc walba oo dhaqdhaqaaqa oo kasoo horjeeda danaha siyaasadeed iyo ammaanka, ama loo arko inay yihiin kuwa aan u adeegaynin danaha deegaanka. Dadka qaarkoodna waa inay isla qaataan fursadaasi inay tahay xalka ugu dambeeya. Maleeshiyaadka huwanta ayaa sidaasoo kale fariimo kala duwan loo diray, taasoo ku aadan inaanu ku kadsoomin furimaha dagaalka, sidaasoo kale ay maleeshiyaadkooda halkaasi kala baxaan. Ciidanka Somaliland ayaa halkaasi ku sugan, tiro meydada gaadiid dagaal ayaa lasoo bandhigay, iyadoo jabka taasi ay muujisay halkaasi ka dhacay. Waxaana qodobadaasi si buuxda u muujinayaan fashilka kooxda gaaray, sidayse deegaankaasi ugu sii wadi karin dagaaladooda, si ugu jabeen dagaalka, sida Somaliland u qorsheynayso howlgallo cusub, taliyaha ciidankana inuu jiidda ka qayb galo. Waxay muujinaysaa dagaalada culus ee Somaliland ay kala soo horjeedo kooxahan hubaysan. Gudahaan saaxiib beelantaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sidaa nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.